Halkaa marka qofka qaadiga ahi joogaahi waa inuu cadaaladda waa inuu ku dadaala. Ma aha inaad inta aad adayg iska baarto qof waxaadan hubin aad xukuntay. Haddaa qof dulmididna hadda ogow, mid aan dembi lahayn haddaa saartidna iyaduna waa la mid. Mid daalina haddii aad xukumi weydidna, haddii waxaad ogaanaysaa inaad dulmi gashay aada u weyn aad gashay. Hadday meeshaas marka inoo fadhiisato, waxaa la mida kuwa kaloo dambi gabaaraya, kuwa laamaha ammaanka, kuwa meelaha jooga, meesha nolosha ummaddu ay ka noolayd wey. Dhammaantood in cadaaladda ay ku dadaalaan ayaa taa weeye midda aanu ku baaqayno. Waxaan wada codsanaynaa dadka daalimiinta ah ee laynaya dadka, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, qaabkay doonaan ha u dilaan, inay cadaaladda maraan. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aanu sahay ka dhigan una diyaar garowno maalinka weyn aan Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagayn. Ilaahay naftiisa wuxuu ka xarimay dulmiga noocyadiisa kala duwan, isagoo awood badan, isagoo addoommihiisa isagoo iska leh subxaana wa tacaala, kownkan waxa dhex yaalloo dhan isagoo leh, oo aan la weydiin waxa uu sameeyo, oo cid weydiin ka dhaa aanay jirin. Naftiisa Alle wuxuu ka xarimay dulmiga, wuxuuna isku waajibiyey cadaaladda. Alle wuxuu leeyahy: walaa yadlimu rabbuka axada, Rabbigaa cidna ma dulmiyayo. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Addoommahaygiiyow, naftayda waxaan ka xarimay dulmiga, dhexdiinnana waxaan ka dhigay xaaraan haisdulmiinina. Dulmigu marka sina kuma bannaana. Bini aadanka in la dulmiyo ma bannaana, xayawaanka in la dulmiyana ma bannaana, sina dulmigu ma bannaana. Waxaa naloo sheegay in haweeney loo cadaabay bisad ay xirtay, bisad intay xirtay aysan biyo siin, waxay cuntana siin, iskana sii dayn xasharaadka dhulka ha cuntee, waa loo cadaabay. Waa dulmi, dulmi wey. Xayawaankaas yarkaa ee saqiirkaa laga galay ee tabarta isku difaacan lahayn. Waxa Ilaahay abuurayna insaanka baa ugu karaamo badan. In la dulmiya ma bannaana, in la cadaaba ma bannaana, in la ciqaabana ma bannaana. Haddii markaa bisadaha iyo bahallada laysu cadaabayo qofkii dulmiyaah, insaanka muslimkaa ka war, isaguna aad buu u daran yahay xaalkiisu. Dulmiga markuu Alla subxana wa tacaala naftiisa ka xarimay, wuxuu naftiisa ku waajibiyey cadaalad. Cadaaladduna waxa weeye waa garsoor. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo, wixii xaq loogu leeyahayna in laga helo. Cadaaladdu taa wey. Qofka xoogga leh in laga qaado wixii xaq loogu leeyahay, qofka tabarta daranayna inuu helo xaqiisa, inuu helo, iyadoo aan loo fiirinaynin magaciisa, iyadoo aan loo fiirinaynin waxa uu yahay, keliya inuu cadaalad helo. Cadaaladdaas bay cirkiiyo dhulku ku dhisan yihiin. Dulmiga haddii la fasaxana waa halaagsamayaan, kownkani waa halaagsamaya waxa ku dhex nool. Wax badan buu Ilaahay Qur-aanka cadaaladda ku soo celceliyey, isagoo weliba ina amraya. Alla wuxuu leeyahy: in Allaha ya'muru bilcadl. Ilaahay wuxuu idin amrayaa cadaalad, walixsaan, samafal. Samafalku cadaaladdu ka mid yahay, moogta waa naxariis. Inaad cadaaladda iyo samafalkaba Alla subxana wa tacala idin amraya. Alla wuxuu leeyahay mar kale: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanada ciddii lahayd oo idiin dhiibatay inaad siday ahayd u gudataan. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dad markaad kala xukumaysaanna inaad cadaalad ku kala xukuntaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Cadaaladda ku dhaqma. Saasaa Alla ka cabsigu waa sidaas weeye. Marka cabsida Ilaahay subxana wa tacala waxay ku dhisan tahay cadaaladda. Dadkuna waxay ku noolaan karaan cadaalad. Waxaa la isku ogolaan karaa waa cadaalad.
Waxaa lagu wada joogi karaa waa cadaalad. Dulmi hadduu dhaco, dulmiga hadduu yimaadaahi, meel dulmi ka jiro cidna kuma noolaanayso. Culimmada muslimiintu waxay sheegeen dowladaha cadaaladda ku dhaqmaahi in Ilaahay mulkigooda uu baaqi yeelo, ay sii jiraan inta ay cadaalad ku dhaqmayaan, gaalaba ha ahaadaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba gaal oo midna ay qaraabadiisa yihiin, waa qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo dadka kii u xigay, iyo mid aysan waxba isu gal, xataa isku midab ahayn oo isku qaarad ku noolayn oo isku af ahayn, buu midna waxay uga carareen dulmiga ehelkii dadka u xigay ahaa oo ilmo adeertood ahaa oo adeeradood ahaa buu Nebigu calayhi salaatu salaam iyo saxaabadiisa wuxuu amray inay ka dareeraan, ka cararaan, una ay cararaan mid kale oo gaal ah asaguna, laakiin maxaa agtiisa tale? Cadaalad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay adkaysan waayeen saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: orda xabashida aada, boqorka xabashida u taga, waayo agtiisa cidna laguma dulmiyo. Waa xabashi, iyaguna waa carab. Waxa weeye aabba Nuux ka sokeeyaay ma kulmiyo, aabba Nuux ka sokeeyaa ma kulmiyo. Bini aadanka meelaha ugu dambaysa isugu yimaadaan bay isugu imaanayaan. Haddana waxaa la yidhaahdo luuqadina ma kulmiso, diinna ma kulmiso, laakiin waxaa weeye waa cadaalad. Cadaalad baa agtiisa taal, qofku inuu maaragtay aan la dulmiyin. Cadaaladdaa marka haddii la helo oo dadku ay u siman yihiin, cadaaladda ay u siman yihiin, waxaa imaanaysa nabadgelya imaanaysa, waxaa imaanaya in laysnabadgeliyo, waxaa imaanaysa barwaaqa imaanaysa lagu helaya, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay markii la damcay in looga ergeeyo gabar ka dhalatay Quraysh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wallaahi hadday gabadha Faadime Maxamed ay waxaddo, gacantaan ka goyn lahaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sharciga Ilahay waa loo, Ilaahay baa soo dejiyey sharciga kitaabkiisa. Allana subxaanahu wa tacaala cid gaara uu ehel la yahay ma jirto. Waxa keliya loogu dhowaadaa waa in si saxa loo caabudo, waxaana looga fogaadaa in lagu caasiyo, wax kale ma jiraan. Haddaba cadaaladda Ilaahayna amrayo waa midda aanu ku barwaaqoobi karno, waana midda aanu cabsida inaga saari karta. Dadku waxay hubka la sitaan, dadku waxay isu dilayaan, dadku waxaybaa qofkii dembiga galay u difaacayaan, waa cabsi ay ka cabsanayaan cadaaladda. Cadaalad la'aan bay ka cabsanayaan. Cadaalad lagama boqo. Qofku hadduu cadli helayo, qofku haddii dembi uu galay inaan looguna darayn lagana dhimaynin hadduu og yahay, hadda markaa waxaa weeye nabadgelyaa imaanaysa. Dan marka in cadaaladda lagu dadaalo. Yaa cadaaladda laga rabaa? Cadaaladda waxaa laga rabaa cidda ay talada gacanteeda ugu jirto horta inay cadaaladda bilaabaan, naftooda inay ka bilaabaan, ciidamadooda inay ka bilaabaan, inaysan dulmiin, inaan dowladnimada iyo qalinka iyo awoodda gacantooda ku jirtaahi inaysan ayagu cid ku dulmiyin, cid kalena aysan ka ogolaan inay cid kale ku dulmido. Waa in halkaasi ka soo bilaabanaysa. Kadib markay soo degto bay waxay imaanaysaa waxa la yidhaahdo, waxay imaanaysaa bulshaduna inay dee kalsoonida ay helaan. Kiisaska gacantooda ku jira ee dembiyada, kuwa dadka dilay, kuwa dadka dhibaateeyey, qolyahaasoo dhan waxaa la rabaa in ay la arko iyagoo cadaaladdii lagu fulinayo, iyagoo cadaaladdii lagu fulinayo. Mar haddaa cadaalad la helo, waxaa imaanaysa nabadgelyo in la helo, nabadgelyo in la helaa imaanaysa. Dhibaatooyinku waa dhacayaan, horeyna waa usoo dhici jireen. Kuwa aanaan weligaya arag oo awowayaashii hore aan laga maqal oo aan laga sheekayn baa imaanaya, sida kuwa hadda dhacayoo kale. Waa qadarta Ilaahi subxana wa tacaala, annagaa nala ku fiirinaya. Waxaa la eegayaa bal sida aanu uga jawaabno, jawaabteednu ay noqoto mid Ilaahay raalli gelinaysa. Haddii ay noqoto jawaabteedu oo sidii la doonayay ay noqoto, Ilaahay sharwadayaasha waa inaga qabanaya, waana ina dhaafinaya, waxaana noqonaynaa dad nabadgelyo ku nool. Waxaan marka ugu baaqaynaa dadka ay gacanta ay ugu jirto qudaadda, dadka garsoorayaasha, wax weyn baa ladiin dhiibay.
Qofka garsoorka la fariisiiyey oo garsoor loo dhiibay ha ogaado wax adag baa loo dhiibay. Waxaa soo aroortay axaadiista qaarkood qofkii qaadi laga dhigo waa qof aan mindi lagu birayn, waa qof la bireeyey. Wax mindidu waa wax af badanoo dee nafta way ku dhaafin moogta. Qof la bireeyey, waxaan mindi ahayn lagu bireeyey weeye qof loo dhiibay, garsoor loo dhiibay. Meel adag buu taagan yahay. Waxa ku imaanaya kii la dulmiyey, waxa ku imaanaya daalinkii, waxa ku imaanaya daalin xoog leh, waxa ku imaanaya daciif la dulmiyey isagoo tabar daran haddana la dulmiyey baa ku imaanaya. Waxaa la rabaa haddee inaad qofkaasoo kale meeshaa joogaay inuu qof qawiya yahay, qof yani xaqa inuu sheego kudhaceeda leh. Haddii kale naftaada la badbaad. Haddaadan daalinka xoogga leh aadan qaban karin, daalinka xoogga leh haddaadan qaban karin, waa inaad dee carartaa. Haddii kale dhaqankii reer Banu Israa'iil baad noqonaysa. Oo haddii uu nabigu calayhi salatu salaam sheegay markii la gabadha hala daayo, yiri waa dhaqankii reer Banu Israa'iil iyo waxaas, qolada asharaaftaayoo wanwanaagsan oo dabaqada sare ah oo xoogga iyo xoolaha haysata markay waxadaan ama dembi galaan in la cafiyo, kuwa dacafada iyo masaakiintan inuu sharcigu cayrsado. Kaasi waa dhaqanka reer Banu Israa'iil oo lagu halaagay. Waxaa la rabaa marka mar dembi hadday tahay, dembigu qofka galay magac gaara ma leh, waa dembiile, waa inuu noqdaa, waana inay cadaaladda lagu fuliya. Ilaahay ka baqa, qudaadda Ilaahay ha ka baqa. Waxaa weeye xooluhu waa dhammaanayaan, magacu waa dhammaanayaa. Adduunka qudaad baa soo martay, dad wax xukumi jiraa soo maray, qaar baawar haystay oo dadka inta loo soo dareeriyo qalinkoodaa ku leyn jiray, hala laayo, hala laayo, hala laayo, dil, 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 ayaa maanta meelay jiraana la garanay. Ayaga iyo kuway laayeen ba waa iska hor tageen, meel bay isugu tageen. Waxay isugu tagayaan Ilaahygii yidhi: wanadacu almawaasiina alqisti liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shaya. Waxaan soo dhigaynaa miisaanadii cadaaladda maalinta qiyaamada, nafna la dulmin mayo. Alla ule wakafaa bina xaasibiin, cid wax xisaabisa annagaa ku filan wey. Baal baa la isugu tegay halkaa. Marka qofka qaadiga ahi joogaahi waa inuu cadaaladda waa inuu ku dadaalaa. Ma aha inaad inta aad adayg iska baarto qof waxaadan hubin aad xukuntay. Haddaa qof dulmididna hadda ogow, mid aan dembi lahayn haddaa saartidna iyaduna waa la mid. Mid daalina haddii aad xukumi weydidna, haddii waxaad ogaanaysaa inaad dulmi gashay aada u weyn aad gashay. Hadday meeshaas marka inoo fadhiisato, waxaa la mida kuwa kaloo dambi gabaaraya, kuwa laamaha ammaanka, kuwa meelaha jooga, meesha nolosha ummaddu ay ka noolayd wey. Dhammaantood in cadaaladda ay ku dadaalaan ayaa la taa weeye midda aanu ku baaqayno. Waxaan wada codsanaynaa dadka daalimiinta ah ee laynaya dadka, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, qaabkay doonaan ha u dilaan, inay cadaaladda maraan. Dilku inuu joogsado, dilku dil baa lagu joojiyaa. Waanu ka hadalna qisaasta, qisaasta, qisaasta. Taa ayaa baa la amray. Qofkan qof buu dilay la mida, asaga la mida. Waalmuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, siduu nabigu calayhi salaatu salaam, muslimiintu waa isdhiig leegyihiin. Boqorka iyo qofka miskiinka ahi waa isdhiig leegyihiin, ma kala dhiig badna, dhiigoodu mid wey, waa siman yihin. Halkaa in la mariyo cadaaladaasaa codsanay waayahay. Marka intaa ay tahay, waxaa hadda magaalada ka socda ee mudaharaadka iyo dhibaatadan socotaahi waa u soo noqon doonaa. Horta marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa, dhammaanteedna la rabaa inaan u ducayno ehelada dadka hadda u dambeeyey ee dhintay. Gabadhii sida xun loo dilay, ilmo yar bay ahayd baa layaan qaangaarin. Hadday qaangaar ahaydna Ilahay dembigeedaa dhaaf, naxariis waasican Allaha siiyo. Haddii ay ilmo yaro aan qaangaarin ay ahaydna, ehelkeeda midii u shafaaco qaada Ilaahay subxana wa tacala ha ka dhigo. Ayagana waxaanu samir in Ilaahay sabir inay Ilaahay weydiistaan, inay ixtisaabaan, inay ogaadaan Ilaahay baa lahaa, asagaana qaatay. Alla wuxuu bixiyeyna asagaa leh, wuxuu qaatayna asagaa leh. In la sabro, in la adkaysto, inaan la dulmiyin qof aan dembi lahayn. Taasi waa halkaa. Geeridii dambe iyadoona ka daba dhacday, taasi ay sababsatay, sababta ay u ahayd, oo isaguna sidaasoo kale ayaanu ehelka uga tacsiyeynayn. Dhibaataa jirta oo hadde xabaddan la iska ridayo oo iska dhacaysa, dadkii maaha in la qaar kale laga dabageeyo. Ilaahay subxana wa tacala iyagana waxa qalbiga Allah u qaboojiyo, qalbiga Allah u qaboojiyo, naxariis waarta. Ilmaha kaloo dhintay asaguna hadduu qaangaar ahaa, Ilahay subxana dembigiisa ha dhaafo.
Ehelkiisana Allaha ku irsaaqo sabir, Allaha ku irsaaqo bedel khayr qabana Allaha siiyo, bedel khayr qabana Allaha siiyo. Taasi waa tacsi. Qolyaha qudaadana waa la hadalnay, haddii ayaga cadaalad baa laga rabaa. Shacabka intiisa kale waxaa laga rabaa, de waxaa laga doonayaa deganaan. Dhibaataa dhacday, haddana dhibaato kale in laga dabageeyaay, maxaa laga faa'iideeyey? Dadkii dembiga geystay waa xirxiran yihiin, baaritaan baa ku socda. Siday hadda ku bilaabatay waxa dambe Ilaahay baa og, laakiin siday hadda ku bilaabatay si qurux badan weeye. Sidaa inay ku socoto oo qofkii kiiska lahaa la baaro oo dembigiisi farta laga saarayo oo looji oo la hayo. Maxaa kaloo la rabaa? Waxa kaloo la rabaa maxay yihiin? Dumarka iyo carruurta ha la ceshto, guryaha lagu celiyo. Iyagu maxay cadaaladda idinku ma tiidin? Maxaa rabtaan? Ma waxay rabaan in inta in lagu wareejiyo iyagu qudaad ay noqdaan oo garsoorayaal ay noqdaan oo ciidankii amniga ay noqdaan? Ma noqon karaan. Innagu ma noqon karaan. Innagu shacab baana dhammaanteen shacab. Haddaa wadaa tahay, haddaa gabar tahay, haddaad hooyo tahay, shacbaan. Gacanta kuguma jirto. Gacantu waxay ugu jirtaa dowladday ugu jirtaa, nidaamkay ugu jirtaa. Aanu la talino, aanu u naseexayno. Haa, waa u bannaan tahay dadku inay hadlaan oo yidhaahdaan waa idiin jeednaa, waana idin maqlaynaa, saad kiiskaasi ishaan ku haynaa. Dadka waxgaradka ahi ay qudaadda iyo u naseexayaan iyo dowladda iyo laamaha amniga yidhaahdaan yaan la leexin, ha la ilaaliyo kiiskaa, waa ilaashanaynaa, siduu yahay inaan u fulnaa rabnaa. Dadka ehelada u ah iyagaa le dhiiggaa, iyagaa le. Annagu caawiyayaal un baan unahay. Waxaanu u caawinaynaa inaanu garab istaagno, inaanu rabo idin taageersanayna xaqiina heshaan, inaanu la raadino. Laakiin saan raadin maaha inaanu laamiyaashii iyo waddooyinkii aad ogeydeen dee sidaanu ku dhisannay oo ahayd waxa ka leeya tolla ayay 2 dollaray, 2 dollaray, warshubay, wardiray lagu dhisay. Hadda in la gubo oo la dhagaxyeeyo oo iyo dadka hantidooda in la burburiyo, maxay bajaajileydu maxay dhimeen iyo gawaarileyda kaleba marka dhagaxa lagu hoobinayo maxay dhimeen? Maxaa loo burburinaya hantida? Hantida qofkan miskiinka uu leeyahay, laga yaaba inuu deyn kusoo qaatay, oo laga yaaba waxa kan la yidhaahdo inuu dayntiisuu ku bixin la ula jaxartamayo, oo nololna uu ka raadsanayo, oo maanta oo dhan markuu wareegayo ordaya inuu $20 ama $10 ama $5 inuu markuu maanta 24 saac ordayo ama uusan sooba helinba, oo waddo uu la maro fiican uusan haysano, ay intaa burburayso, gadoomayso, isku dhacayaan oo usii dheertay inuu iyadii hagaajiyo. Haddana inay gabdho inta meesha iska soo dhoobtaan dhagax la dhacayaan, maxay la dhacayaan? Waa wax lala yaabo, ma la aqbali karo, wax la qaadan kara maaha. Dukaamadii in la boobayo, in la burburinayo, maxaa jira? Maxaa rabtaan? Maxay rabaan dadka? Maxay rabaan? Mayd in meel la dhigto, la xaraysto. Maydka maxaa loo ciqaabay? Isagu muxuu dembigu galay? Maxay tahay qofkii dembiga galay la gelayo? Waa la hayaa, waa la xisaabinaya, kadibna jasihiisaan insha Allah u rajaynaynaa inuu maro adduun iyo aakhiraba. Laakiin qofkan maydkaani muxuu dhimay asagu? Ilaa waayadiina la amray, Islaam baa nahay, in la dedejiyo, in la aaso, in la asturo baa nala amray. Inta laga lagu cadaabo oo qabow lagu cadaabo oo meeshaa la geliyo oo waxaa la yidhahdo qof meydi see u hadsan karaa una hooyan karaa? Qof meydi, qof meel u yaallo, qofku wuxuu irtaaxaysaa intaa geeri waana gashaa, waxaad nafisaysaa markaad soo aastid. Qofkii kaa dhinta markaad soo aastid, godkii geysid, xoogaa culayska waa kaa degaya. Laakiin meyd meel kuu yaalla see u seexanaysa? Wax lala yaabo wey. Ma la seexan karo, ma la harsan karo, mana la hoyan karo. Maydka ha naloo aaso, janaasadiisa waa ka wada qaybgelaynaa, ciddii haleesha waa loo ducaynaya isaga iyo ehelkiisa. Daalinkiina waa la wada raadsanaya, annagoo isku wada duuban oo dowladdeenna garab taagan oo shacabkeennii oo wada soconnaan raadsanayna. Laakiin in maydna meel la dhigo, bulshada isbitaalkii oo meeshii ummaddu u baahnayd oo hooyada noogu umulaysay oo qofka xanuunsan la keenayay oo kansakaraadka la gelinayay hortiisii la yidhahda gaari geli karaa male, oo wadda wax mari karaa male, oo waddada meesha ugu muhiimsanayd lasoo dhoobto. Dumarka waa arkay shala meesha markaan mariyo, carruur bay u badnaayeen, xataa hooyooyin waaweyn oo dad waaweyn oo macquulihii igama dhex muuqan. Gabdha yar yaraa la soo gooyey. Ayagu maxay talaba gacanta uguma jidhay? Kuwa yararka in iskoolada aadaan soo lama rabin oo dhigtaan oo dugsiyada qur-aanka ku jiraano, xilligay wax baran lahaayeen wey, xilligay garaadkooda dhisi lahayn. Maaha inay suuqa ka qayliyaan, maaha in la ogolaado. Intaasi waa macquul maaha, sideedaba ma la qaadan karo. Waalidkaa dhalay waxaa la rabaa inay xaraystaan carruurta, ay xaraystaan carruurtiina. Xarays u tag qof kasta oo raad gabadhaada ina keendhe, walaasha ina keendhe, celiye, guryaha ku celiye. Waa qodob. Qodobka xiga waxa weeye, dowladdana waxaa la rabaa day ciidamada tababara, dadkaa ku soo daynina qof xabad in ridi yaqaan, wax kale aan aqoon in xabad rida maahan. Booliiskii hadda waxa weeye rabsho yara hadday dhacdo qof bay dilayaan.
Waxay dhahay ninka sidaan wax laguma xalliyo. Ciyaal kubad wada ciyaaraya baa isfawdaynaya, mid bay ka dilayeen. Mudaaharaad baa dhacaya, waxbay dilayeen. Sharqan yare hadday dhacdo ay meesha hadday yimaadaan, qof bay dilayeen. Dadkan qoriga in la rido un keliya miyuu yaqaanaa? Si kale wax lagu xalliyo ma yaqaan. War adduunka tababarayaal u dirsada oo meelaha oo iska tababara dadkan. Rabshadahan kuwo ka waaweyn baa dhaca. Hadda dadkii meesha dhoobnaa haddii saa loo fiiriyo, 20 qof, 30 qof bayba ahaayeenba. Adduunka 2 milyan, 3 milyan baa inta isku soo yaaca baa wiilal idinka idinla midii iyagoon qof ka dilin kala celiya oo guryahooda ku celiya. Idinkuna 20 gabdhooda meel isugu imaanaysaan, dadka qof baa dilaysa. Waxa ay qabanaysaan iyo waxaa samayseen, kee weyn, kee daran? Naf baa la jara. Hadda xaggee loo doonaya hadda qofkaasi? Asagana matalaagad baan gelinaynaa, ma la hor fadhiisanay? Ma waxaa la odhanayaa mudaaharaad kale miyaa loo dhigay oo dad kale haddana la laynaya? Waxaa macquul maaha. Caqli ma caqliga aan ka shaqaysiino. Booliska ha la baro, boolis gaara oo loo tababaray inay rabshadaha ka hortagaan, iyagoon wax dilin, mid mudaharaadayana dilin, mid aan warba ka haynin oo dukaankiisa iska gadanahayo, meheradiisa iska joogana aan dilin, xabadna aan qof ku dhufan. Xabad waa dilaa. Xabaddan la ridayo iyagaa naga badiyo, yaqaan, way arkeen iyadoo wax dilaysa, way haddana maxay u ridayaan? Waxaa fiicnaan lahayd in hub aan loo keeno xabadiis wax dilaynin, kolley haddaysan ridaynin oo meelaha hadda loo keeno oo xabadaan waxba dilaynin iyo waxaa indhaha looga dadka lagu kala cayriyo iyo biyo iyo waxbaa la adeegsadaa, moogta, rabshadaha looga hortaga. Laakiin rabshad xabad loogama hortago. Rabshad xabaddu waxbay dilaysaa, laakiin rabshad waxa waxbay tuurtuuriyeynayaan, laamigaasi gugubayaan ama waxbay jebinayaan, waa iska tegayaan. Taa laftirkeedu waa dulmi weyn dee, ma sax maa? Laakiin xabaddaa ka daran, xabadda ayaa ka daran. Arrimaha marka in xuluul caqliga lagu daro baa la rabaa, lana adeegsado, loona tababaro booliska, si gaara loogu tababaro kuwa rabshada ka hortago, loo tababaray inaysan wax dilin, laakiin qofka rabshada wada ay qaban karaan, ay xiri karaan, iyagoon gacan ka jibin, iyagoon dilin, iyagoon il ka ridin, iyagoon qof kala dilin ay qaban karaan. Waa adduunka waa loo tababaraa. Marka saa inay yeelaan baa la rabaa. Laakiin dadkan qofka meesha markii loo diro la orda aada la yidhahdo, qof kusoo dilay, iyagoo rag wada ka imaanaya, iyaga khatar gelaya oo qabaa'ilku isku diraya, dadka goradda isu gelinaya, kuwaas muslixiin maaha, mufsidiin inay noqdaan bay u dhow yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Baarik allahuma cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma arxam mawtaana wamawta almuslimiin, واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.